Arrin mucjiso ah oon la yaabay ayaan ka dhageystay waraysigii maantay wiilashii dilay wiilka ganacsadaha oo uu ku jiro taliye, ninkii taliyaha lalahaa magaciisa ma aqaano, taliye Qoslaaye magaciisa uu ahaa. Arrin mucjisahan ka dhageystay wiil la wareysanayo oo wax badan uu soconayo fiidiyogiisa ayaa wuxuu yiri: "Ceel ayaan inaan ku ridna rabna meydka marxuumka dhintay, ceelkaas isaga ah micnaha oodaa markii lagu rido miyaa, markii lagu rido miyuu yiri, afkaa laga saaray oodo, ceelkuna gabar horuu qabay, gabar horuu horay u qabay oo lagu riday." Waa asagu suu sheegaya, gabar hore ayaa hore lagu riday. Halkaas hadalaa iga baxay aniga. Qoslaayay markaan soo baaray waxaa la waa raggii Fahad Yaasiin sida dhow ula shaqayn jiray oo dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sida dhow ula shaqayn jiray. Gabadha godkaas lagu riday, dowladdu waxaa la rabaa halkaas inay ka feel qaadato. Anigu waxaan isir waa Ikraan Tahliil gabadha godkaas lagu riday, uuse godka weli aan laga helin. Ikraan Tahliilaan u fahma aniga. Dowladduna waa dhegaysan kartaa waraysigaas, waxna waa uga bixi karaa. Ikraan Tahliil waxaan is idhi gabar aan la helin ayuu godkan hore u qabuu yiri ninkaas. Inta mar labaad la waraysto, gabadha godkaas lagu riday in la soo ogaado ayaa muhiima oo la dilay. Kulley gabar kale oo saas u maqan oo Ikraan Tahliil ahayn ma jirin. War barnaamijkan sheergaree, barnaamij iga yaabshaan maanta dhageystay oo waraysiga nimanka laga qaaday oo si daacada u hadlaya oo nin walba wuxuu qabtay iyo meeshii iyo mishinkii iyo wax walbaba ka sheekaynayo ayaan dhageystay. Anigu habeen dhowd waxaan ka soo hadlay Qoslaayay, sawirkiisaan soo qaata. Micnaheedu ma ahayn inaan dufaacayo qofka can ku dhiiglaa, mana dufaaco qofka can ku dhiiglaa aniga, laakiin micnaheedan waxaan ka waday maxkamadda hal beelaa u badataan ka wada. Ma beeshaa u fooda badan oo dadka bini'aadanka u fooda badan, mase keligoodaa lasoo qabtaa oo la saaraa, kuwa kale waa laga daayaa? Micnaheedu taasaan ka waday. Waa inay maxkamadda dib isugu laabataan ka waday oo dad badan oo dambiilayaal oo fal ku jira oon lasoo qaban oo beelo kalea loo jeedaa, dad dilaa loo jeedaa oo aan ogna oo taliyaala, sidii ninkii Saybiyaana ku dilay ninkan la yidhaahdo, ninkii waardiyaha ka ahaa xerada oo taliyo ciidan oo xaramacada ahaa, inuu dilayna ay ku caddaatay, dilaa lagu fuliyey, wuuna shaqaynayaa ilaa hadda. Hadda ka horna Bashiir Durqun oo ninkaas madaxa xabad uga dhuftay isagoo taliyaha haramacada oo xero booliis haysta. Sida aniga igu maqalaa laba jeer oo dembigu ninkaas ku jiraa, ilaa hadda lama soo qaban, maxkamadna lama saarin, dembina male. Waxaan ka wada marka, maadaama aan xogaal ahay, maxkamadda dadka keliya u badan oo dadka keliya lagu soo xiro maxay tahan ka wada, oo kuwii dembiilayaashaan u wada jeedno nalaga indhasaabayo. Micnahaasaan ka waday. Qof dembila anigu ma dufaaco, qof maskiina gacantiisa ku dilana ma dufaaco. Waxaa iiga baxay waraysiga nimankan godkaas, ceelkaas ama ceelka ay dhaheen meeshaas waa maaragta wiilkaa lagu riday, gabaruu qabay oo hore u qabay, gabadhuu qabay inay tahay Ikraan Tahliilan caawe aniga halkaas iiga soo baxday markaan waraysiga dhammaystay. Dowladduna intelligence ay leedahay, rag waxay leedahay oo security oo intelligence ay leedahay oo sida NISA iyo ragga waxbaaro oo kale ay leedahay. Waxaan codsanayaa ninkaas si fiican in loo waraysto oo gabadhaas magaceeda laga soo saaro, maadaama uu wariye aan khibrad u lahayn ninkan uu wareysanayay, oo maaragtay laga yaabaa inuu maaragtay uusan weydiin gabadha hore halkan ugu jirtana yay ahayd uusan dhihin. Waxaan codsanayaa dowladda sharafta la ku codsanayaa godkaas gabadhii lagu riday in lasoo ogaado. Hadday Ikraan Tahliil ahayd, dowladda kiiskeedii hore wuu fududaanayaa. Qodobkayga labaad, Ikraan Tahliil waxaan ka rabnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay campaign ahayd oo qof campaign lagu galay, marxuumad campaign lagu gala ay ahayd, iyo in kiiskeedii la laabay iyo in kiiskeedii furan yaho, dembigeedii dhiiggeedii la raadinayo. Dowladda Xasan Sheekh inay kala caddaysaan ka rabnaa, maadaama in muwaadinad Soomaaliyeed la waaye ay ahayd, dadkay ku maqan tahana lasoo caddeeyo. Hadday campaign ahaydna oo Ikraan Tahliil meeshii ay baraha bulshada iyo social media iyo siyaasadoo dhan markii isqabsatay ay intaas ku ekeedna, dadka Soomaaliyeed waxay u fahmayaan qof walba uu kursiga suu ku raadsan karo oo ku xeeladaysan karo oo ku ritakacsan karo inuu u gaso kursiga u yimaado. Rag badana afka ku hayn jiray oo siyaasiyiin oo musharaxiin oo tiro badan Ikraan Tahliil.
Afka ku hayn jiray. Markay xilka heleen qaarkoodna iyo kuwa aan xilka helin oo bannaanka jooga, hal mida oo ka hadlay Ikraan Tahliil dhiiggeedii, inay nooshahay, inay dhimatay, in maaragtay isheeg raqdeedii la helay ma jiro. Waa maqlayay Mahad Salaad wuxuu yiri kiisas badan oo furan iyo kiisas badan oo aan ka daba tagnay ayaan ku wareejiyey Sanbaloolshe. Sanbaloolshe anigu waxaan ku aqaanaa nin raga oo hadalna aan qarin. Sanbaloolshe waxaan ka codsanaynaa, oo anigoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, Ikraan Tahliil kiiskeedii inuu meel ku soo sheego, maadaama Mahad Salaad labada uu sano joogay uusan ka hadlin, uusan dhihin Ikraan Tahliil halkaasay ku maqan tahay iyo halkaanu kiiskeedii maraya, midnaba uusan noo soo gudbin. Waxaan ka codsanaynaa Sanbaloolshe inuu kiiskaas furo oo gabadhaas masaakiinta, hadday tahay midda ceelkaas lagu riday oo ceelkaas gabadha uu horey u qabay oo ninkan uu sheegay ay tahay, inuu ka daba tagaan ka codsanaynaa. Hooyadeedna uu qanciyo, waalidkeedna uu qanciyo, familkeedana uu qanciyo, ummadda Soomaaliyeedna uu qanciyo. Aadaan idiin salaamaya.